Allah u naxariistee, waxaa qabuurahan oo ku yaalla isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho lagu aasay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdilcasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo xalay ku geeriyooday qarax ismidaamin ah oo lala egtay gaari uu waday oo marayay magaalada Muqdisho. Salaada janaasada ayaa waxaa kula soo tukaday xarunta madaxtooyada mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka mid yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, xildhibaano, wasiiro, ehelka iyo bahda warbaahinta. Waxaana salaada janaasada kadib loo soo gelbiyey qabuurahan oo ku yaala isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho oo aas loogu sameeyey. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale ehel, asxaab iyo weliba dadkii uu la soo shaqeeyey Cabdilcasiis Maxamuud Guuleed Afrika, agaasimihii Raadiyo Muqdisho, Allah u naxariiste. Ugu horreyn aaska kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kaga soo qayb galay halkan aaska Allah u naxariistay marxuum Cabdilcasiis Maxamuud Guuleed Afrika, agaasimihii Raadiyo Muqdisho, waxaana ay ka sheekeeyeen taariikhda Allah u naxariistay marxuum Afrika.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo walaalihii uu ka geeriyooday walaalkeena Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, saaxiibkeena qaaliga aan wada shaqeynayna muddo 10 sana ah. Wuxuu ahaa nin qaaliya ku weyn qalbiyada ee ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan tacsi u dirayaa oo aan si lamida sidii dadkii iga horreeyaba ay u direen ehelkii uu ka baxay, si gaar ah hooyadiis, xaaskiisa, caruurtiisa, familkiisa dhow iyo dhammaan bahda saxaafadda guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo wariyaasha warbaahinta qaranka oo uu u ahaa saaxiib. Wuxuu ahaa nin rafiiq ah, wuxuu ahaa nin dhimrin badan, wuxuu ahaa nin la kaashado, loo cawdo xitaa markii ay noqoto in wax looga baahdo.
Waxaan ka dareemaynay waayahan dambe oo aan isla joognay xusnul khaatima. Waxa la yidhahdo xusnul khaatima waxa waye qofka inuu khayrka jeclaado, qofka inuu jeclaado sadaqada, qofka inay naxariistiisu badato, qofka inuu cibaadaadka iyo salaadaha iyo soonka iyo adkaarta inuu ku dadaalo. Waxaasoo dhan calaamada aan ku aragnay oo aan ku naqiinay aheeday Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynay inuu waafajiyo. Cabdicasiis waxaan u aragnaa, naxsabuhu walaa nuzaki cala Allaahi, inuu yahay shahiid jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku geeriyooday. Maxaa yeelay Cabdicasiis dhaalimiinta argagixisada ah ee ceebahooda iyo dhibaatada ummadda ay u geystaan oo dadka Soomaaliyeed usoo bandhigayo.
Xalay ay noqoto tiisii dee ajalaa loo dhintaa iyo waqti. Cabdicasiis waxaa waaye intuu dalkiisa u shaqey karo u shaqeeyey. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey oo arka xala la kulmo. Wuxuu waxyaaba ii sheegay ka mid ahayd inuu hooyihiis qaadayo oo uu hal bil fasax qaatay, laakiin asaga qorshihiisa gooni ahayd, qorshaha Ilaahayna gooni ahayd. Waxyaaba waxay ahayd oo dee uusan malaysanin saacan inuu qabri jirayo Cabdicasiis.
Dhammaan iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Cabdicasiis Maxamuud Guuleed oo ahaa halgamaa qaran, saxaafadda wax badan ku soo biiriyey iyo Raadiyo Muqdisho, markuu barayfatka u shaqaynayay, markuu babliga u shaqaynayay ba ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo saaxiibtinimo leh oo muwaadinnimo leh oo halgamaaya soo shaqeeyey oo gacan xaq daran dishay. Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Meesha ku dhisaan jooga Burco ku dhashay, hooyada Burcaa lagu guursaday. Aabbihiis saaxiibana waa ahayn, walaalana waa ahayn. Meydka aabbihiis anaa soo qaaday. Runtii waan aadaan uga murugoonaa. Qof kastana waa dhimanee, annaga iyo ehelkiisa kaleba samar Allah naga siiyo. Qof kastoo naga mid ah ayaa nimankaa u xukuman, xukunkana Ilaahayaa iskale. Qof qof dili kara iyo qof qof naf ka qaadi kara iyo qof qof wax u dhibi kara midna ma jiro. Cabdicasiis haddii ay taladooda uu ku dhimanaa 2012 ma soo dhaafeen iyo ka horba, laakiin Ilaahay baa oofsaday. Qofkii dilay oo uu sababsadayna wixii dembigii uu lahaa ayuu xambaaray.
Cabdilcasiis Afrika ayaa waxa uu ka mid ahaa wariyaasha ugu caansan warbaahinta Soomaalida, waxaana uu muddo ka badan dhowr iyo toban sano uu ka shaqaynayey warbaahinta dowladda, isagoo sidoo kale ka hor inta uusan warbaahinta dowladda ku soo biirin ee ka shaqaynayey warbaahinta madaxa bannaan oo markaasi uu ka mid ahaa xubnaha ugu cadcad. Xalay fiidkii ayuuna ku geeriyooday qarax ismidaamina oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Iidal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban.
Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.